Ilaa markii dambena waxaan tagayay tiri aniga qabriga walaashay si aan bal walaashay ugu soo duceeyo, laakiin waxaan qabriga walaashay ugu tegay Axmed ninkeedii oo qabrigii inta jilba jabsaday ku dul oynaaya. Waxaanse ka maqlay hadallo cabsi igu riday, hadallo aan rumaysan waaye oo afka Axmed ka soo baxayo, asagoo weliba kula hadlaayo walaashay Haadiya kuna leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego qisadan inay idinka soo daahayso saacaddii timekii aan soo dayn jiray ayaan u malaynayaa, sababtoo xilligaa duubayaa ogahay. Marka iigu raali noqda, insha Allah waa soo dadaali doonaa sidii awalba caadada noo aheyd, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaa muuqaalada saacaddii aan ku dadaalay inaa soo daayo. Sidoo kalena waxaa la isoo weydiiyey pages oo aniga la iga furtay, qaar sawirkayga u saaran yihiin, qaar muuqaaladayda qaataan. Soo waa kasoo hadli doonaa anigoo raba inaan digniin siiyo, kabacdina sharciga wuxuu ka qabo inaan kula dhaqmo. Marka pagekayga rasmiga ah waxaa ku xiran 10,000 oo aada uga mahad celinaa walaalaha 10,000 ii gaarsiiye. Halkaana idiin soo saarayaa sawirka YouTube-ka ii saarana ii saaran Ayaan Goobdoonaa ku qoran. Muuqaaladeyda bes ayaan soo geliyaa, muuqaal qof kale leeyahay xataa sooma geliyo. Soo marka dadka qaatay muuqaaladeyda iyo waxba igama dhiba, xataa qofkii qaatay ee dadka pageka igu furtay oo aniga sawirkayga xataa qaarkood ku qaraabanayaan, waa kasoo hadli doonaa. Aadaan u mahadsantihiin maadaama ay iisoo sheegteen, waana mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala qisada maanta aan noo wado, qisada maanta aan noo wado waa qiso cabsi badan. Soo musqusha habeenkii haddii ay banaanka kuugu taalo, maaragte, habeenkii waxaan umaleeyahaa aaba musqusha ii raac, hooyo musqusha ii raac inay ka dhacdo, ama aaba xaajiyow kaalay musqushayaa galooyaaye, keligay ma geli kariye. Qisadii cabsida badneede ayaan iiga soo sheekeysay aan fiirsadee. Marka qaar saasaa iga daacado, Soomaaliga jiro dhiin wuu galaa. Waa mahadsantihiin. Marka ayaan la cabsanayaa, marka qaar waa gasho doonaa qiso cabsi badan. Soo qisadan waxay ku socotaa laba gabdho oo mataano ah oo kasoo jeeda wadankan aan ku noolahay. Labadan gabdho oo mataano ah waxaa lagu magacaabaa Hadiir iyo Haadi. Soo Hadiir iyo Haadi waxay ahaayeen laba gabdhood oo mataano ah, aad iyo aada isku jecel. Mataanaha intooda badan waa isku dabeecad, isku dhaqan, isku dharay gashtaan, yacni isku qaab. Marka waxay dhahday qisada waxaa ka sheekeynaysa Hadiir. Soo waxay tiri hooyadeen waa ay dhimatay, waxaana soo koriyeyay dhahda aabaheen. Aniga iyo walaashay waxaan ahaynay tiri mataano, wax walaalo kale ah oo nala dhashay ma aysan jirin oo aabba korisaan ahayn. Hooyadeenna waxay dhimatay ay dhahday anagoo gabdho yaryar ah. Dhimashadii hooyadeen kabacdii, maadaama aabaheen oo nolosheenii la wareegay, wuxuu aabaheen noo noqday dhahday hooyo iyo aabe, aabe aada u fiican. Sidoo kalena wax xaas ah ama naag ah inuu soo guursado aabaheen ma uusan damcin. Wuxuu go-aansadayay dhahday Hadiir inuu aabe anaga basna koriyo, waqtigiisa anaga uuna geliyo, hooyo iyo aabbana uu noo noqdo. Wuxuu naga maqnaa jirayay tiri xilliga uu shaqada aadaya keliya, inta kale anaga ayuu waqti nala qaadan jiray. Way dhici jirtay in marka qaar anagu isla baxno, inuu dalxiisyo noo wado, laakiin aabaheen kasayi hooyo kaluu noo ahaay dhahda, laguma tilmaami karo inuu aabba ahaa. Waxay nolosheenii socotaba, maadaama hooyadeen anagoo yaryar ay dhimatayay dhahday, waa aan soo weynaanay ilaa waxaan soo gaarnayay tiri heer aan jaamacad soo gaarnay. Kabacdii dadku waxay tiri marka maadaama aan mataano nahay, aan markaan labisano oo kale dadku nama aysan kala saari karin. Waxay tiri isku dharaa gasho jirnay, isku jaamacadaan ahayn, isku kuliyad, yani isku maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan dhiga jirnay, yacni maxaa la dhahaa, faculty, isku hal faculty camal isla dhiga jirnay, ama hal adigu yani isku jaamacada ahayn kasoo qaadba. Marka qaar hadalkaa ii gembiyey.
Hal faculty a marka isla dhiga jirnay dhahde. Kabacdi waxay tiri dadku in ayna kala saaraan yaa Hadiir ah, yaa Haadi ah. Haadi, ha, Hadiir iyo Haadi waaye. Haadi, Haadi, Haadiya ay dhahaan. Aywa, Haadiya. Magaca xoogaa igu adaga. Hadiir iyo Haadiya, saas waa exact. Ma la kala saari karinay dhahda, ilaa aabbahan keliya ayaana kala saari jiray, sababtoo aabbahan waa qofka guriga aan kula noolnahay. Kabacdi markii aan jaamacaddii galnay oo waxay tiri jaamacaddii aan ka qalin jabi rabno oo ay nooga dhiman tahay sanad qura, ayaa waxaa dhacday, ay dhahday, in walaasheey Haadiya ay isbarteenay tiri wiil dhalinyaro ah oo dariskeena ahaa. Wiilkaasna waxaa lagu magacaabi jirayay dhahday Axmed. Axmed iyo Haadiya markay isbarteen waxay yeesheenay tiri cilaaqaad, sababtoo ah walaashay marka la sheekaysanaayo anigii ayada, haddii jaamacadda aa ka baxno, hamigeena maxaa? Ani hamigeygu wuxuu ahaayay dhahday in aabahay aan naaga u guuriyo, in aan shaqeeyo, in aabahay mas-uuliyadda shaqo aan kala wareego oo anigu aan nolosha dhabarka u rito. Ayadana waxay dhihi jirtay, aniga haddii jaamacadda aan ka qalinjabiyo, walaa shaqo walaa xagga taaniya ma isku mashquulinayo, waa aan guursanaa. Taasaa marka waxay sababtay inay islamarkiiba wiil baratay. Wiilkii waa uu soo doontay waxyar markay xiriir lahaayeenba, aabbana waa uu siiyey, laakiin wuxuu dhahay markay jaamacadda ka qalin jabiso, maadaama sanadkii ugu dambeeyey ay ku jirto, wiilkaygii oo markaasaa la aqalgeli doontaa. Kabacdi faraantigelis ama quduub waxay Carabtu dhahaan waa garanaysin dabcan, in badanaa idinkaga sheekeeyey intaan maqline oo afkaygaa ka maqasheene. Waxaa dhacday dhahda in laysku faraantigeliyey. Muddo markay isku doonanaayeen oo ay isfahansan yihiin ayaa waxaa la gaaray dhahda waqtigii arooska oo ahaa waqtigii aan jaamacadda ka qalin jabinaynay. Kabacdi wiilkii gabadhii ila dhalatay iyo asagii waxay ku heshiiyeen, waa wiilkii Axmed ahaa iyo walaashay Haadiye aheed, in ay aqalgalaan. Dan markaa waxaa la bilaabay qaabkii arooska loo dhigi lahaa, gurigii gabadha walaashay loo sharxi lahaa, waxaasoo dhan in laga sheekaysto. Wiilkan marka wuxuu dhahay, abaayoy, ma awoodi guri aniga aan leeyahay in aan macnaha ku dejiyo, guri ijaaraa ku dejisanayaa ama no yaana dhihin guri aan leeyahay, haa, ma awoodi guri ani aan leeyahay inaan ku dejiyo oo gooni u degno. Laakiin wuxuu dhahay hooyadeey oo qof waayeel ah ayaa jirto, soo hooyadayaan kula dejinayaa, ayadaasaa waxay noo noqonaysaa aniga adigaba wehel. Soo marka maadaama adigana hooyo la-aan aa kortay, waxaan rabaa inaa hooyaday hooyo camal ay kuu noqoto. Soo dhawaaway tiri. Ani waxaa ahayay tiri gabar aabaheed dalacnimo ama maxaa la dhahaa ii sheeg suuro uu kusoo koriyey oo la koolkoolinayay. Anigu hooyadaa inta ag fadhiisto qadaamo ama shaqaale uma noqonayay, awaamiir sadohna hadda kadib in aan fuliyo diyaar uma ihi. Gabar dhalinyaro ahoo raaxadeeda iyo say rabto inay u noolaato rabto aan ahay. Aboowe, xaggee u socotaaye, xaggee ka timid iyo waqtigee socotaaye, xaa karada iyo xaa ku labisatay, duq idhahayday dhahday, xilligan diyaar uma ihi. Aboowe, soo dhawow, naag jaamiciyadii oo hadda qalin jabisaan ah, ma fahantay? Sodoh inaa hoos fadhiisana diyaar uma ihi, ee guri aniga iyo adigu aan degno keligeen diyaar ma u tahay? Haddii kalena jacayl. Marka waxay dhahday walaashay wiilka zaa'idahoo ay yacni go-aan kasto ay iska qaadan karto, yani go-aan kasta usoo gudbiyo ay ku qasban tahay, heerkaas ma aysan gaarin. Just darisay ahaayeen, way isbarteen, xiriir yeesheen, guuray ku heshiiyeen. Ayada marka waxay aaminsaneeday dhahday alxubu bacda azawaaj, ama in jacaylkuwa uu imaanayo guurka kadib. Alnihaaya wiilkii wuxuu dhaha, abaaye, ma awoodi. Waxay tiri, ma awoodid mooho, dee markaa awoodidoo shaqaysatid Allahna gaarsiiye, fantashiruu fil ardi, tiri, ani adiga nagu kala haati. Wiilkii marka aada u jeclaayay dhahday, aabahayuu la hadlay. Wuxuu dhahayay dhahday, adeero, igala hadal hooyaday, waa ku qasbanaha, guriga hooyadeeyaa leh, hooyadayo intaasoo qolol ka banaan yihiin, inaan guri kale ijaar ka bixiyo awood uma lihi, aniga guri ma ijaari kari, gabadhaadana waa jeclahay, haddana waxaan diyaar u ahay in aan guri buuxo dejiyo, laakiin guriga hooyaday. Aabihii wuxuu yiri waa aan ka dhaadhicinaa. Gabadhiisii uu meel la fadhiistay. Gabadhii markuu leebel fadhiistay wuxuu dhaha, aabbo, qofka lama xukumo, qofka wuxuusan awoodin laguma qasbo. Wiilkan beriyuu hanti yeela doonaaye, maadaama hadda aa fahansan tahay oo intaasna aa isku doonanaydeen, aabbo iska ogolaa. Mayay tiri. Walaashay markii Haadiya aniga ila tashatay tiri, hadiiray soo dhawow, ninkii wuxuu leeyahay guri gooniya inaa idiin ijaara ma awoodo. Anigana waxaa idhiyay tiri, sodo saacadan kabacdi haba la deginba, ha ka ogolaanin.
Fiya dheh, mid guri awoodo, wax walba kuu awoodo, dee gabar yaroo saa u qurux badanaa tee aa imaanayo. Waayahay tiri. Wiilkii ay maalin maalmaha kamida ballamisay, waxay tiri: "Axmed, soo dhawow walaal macaane, sidaan kuu sheegay go-aankayga weli waa sidii, aabbahayna waa aada la hadashay. Aniga bataatanba guri aniga aan gooni u degaayo oo noloshayda gooni ay ii tahay aan rabaa, ma awoodaa? Fadal, ma awoodid mooho, caruurta igu salaan." Wiilkii waqti yar isiiyuu yiri, guri aan aniga adiga gooni ah aan bal soo raadina aan degi karno iyo ijaar aan awooday. Waayahay tiri. Waxay tiri: "Laasimaha guri waa ama guryaha tujaarada ay degaan inaa idejisid laasimaha, just bas hooyada ha ila dejin." Waayahuu dhahay. Wiilkii waa nin wax jecele, waa nin gabadhan guurka iyo mustaqbal ka rabee, guri raadisuu galay. Ilaa markii dambena wuxuu soo helay guri. Markuu guri soo helay ayuu wuxuu yidhi: "Xabiibtii, guri ayaan soo helay." Gabadhii wuxuu ku dhahay: "Dhegeyso, guriyaan soo helay, waxaan rabaa gurigaas maalinka anigii adiga aan ku aqalgalayno maalin ka horeydo oo aan wax walba ay ii dhammaystiran yihiinoo dee alaabtii iyo wax walba aan dhigay inaa bal iska soo jaakintid, ilaan war kale kaa imaa karee." Waayaha. Wiilkii gurigiiuu buuxiyey, qol jiif, Carabta qol caruur aan la dhalin oo in la dhali doono xataa aan la ogeynay sii dhigtaan mogtaha, qol caruuruu dhigay, fadhi, jiif, qada, adduunyo. Ayadana dhankeeda wixii ay ka dhigi lahayd, talaajadii, qasaaladii, burtugaaskii, waxaasay dhigtay. Kabacdi waxaa la gaaray xilligii guriga ay iska soo fiiri lahayd. Walaasheedii hore u wadatay, gurigii iska soo fiirfiirisay. Guriga tamaam 100% way kusoo qanacday. Waa guri qurux badan oo kaala arag ah oo dee markaasba wiilkii intuu rinjiyeeyey uu ijaartay. Kabacdi waa ay soo baxeen. Dan wiilkiyaa la kulmay, wuxuu yidhi: "Haye, guriga maku qanacday haadiyaa oo hadda mabsuud ma tahay oo maku aqalgeli karnaa gurigaas?" Haayay dhahday. Gurigaas marka waxay ku tiri hooyadaa, maadaama ani aan diiday inaan la dego, waay a agaarka hooyadaa aa guri nooga raadi weyso, meeshaan fog guri nooga heshay? Wuxuu dhaha: "Maya, aniga qanaacadaadaa muhiim ah, hooyaday markaan rabaan lasoo u tagayaa, markaan rabaan lasoo seexanayaa, maa fi mushkila." Waayahay dhahde. Adigu waryaa idinku daaline. Waxaa la gaaray markii arooska uu dhici lahaa. Waxaa loo dhigay aroos qurux badan. Gabadhii si qurux badan ee isku soo naanaashtay, taashkeedii soo xiratay. Aabaheed markii arooskii uu soo dhammaaday, waxaa guriga usii raacay aabaheed iyo walaasheed Hadiir. Waa gabadha qisada ka sheekeynayso. Waxay tiri: "Walaashay iyo aniga iyo ninkii walaashay guursanayay Axmed ahaa hal gaariyaan wada kornay oo Axmed ah gaariga nagu waday. Ani aaba gadaalaan fadhiisanay, walaashay iyo caruuskeedina horey fadhiisteen. Taashkiyaa u xiran, dadkii dhan waa ka reebnay. Aniga iyo aaba bas inaan guriga u raacayno aa u ballan qaaday. Gurigiiaan aadnay," tiri. Abeenadii aan gurigii galnay, waxay tiri Hadiir, waxaan dareemay anagoo qol ku jirno in guriga dhan uu shashanqaraayo. Dan waxaan is iriyay, tiri, guriga hadda ka horna markii aad soo gasheen shanqar in dad kale ay ku nool yihiin camal uu gurigan u shanqaraaye, talow maxaa guriga ka qaldan? Kabacdi ayadoo aan wada taaganahay oo aabbe iyo Axmed isla sheekaysanayaan oo walaashayna markaas yacni gurigeedii marba meel fiirinayso, anigiina aan cabsidii hadda ka hor maalinkii aan ani ayada guriga soo fiirinaynay aan yacni ka dareenay, aan ka dareemay, aan ka dareemaya, tiri. Laakiin ani geesiyan ahaaye, tiri. Walaashayna waxaan ku ogaa inay fulayd tahay oo aada u cabsi badan tahay. Waxaa is iriya, tiri, walaashaa tashwiish iyo buuq ha ku furin gurigan, ha uga dhigin inuu yahay guri cabsi ah ama waxyaabo ka shanqarayaan, ee bal u kaadi. Hadda haddii aad tiraahdo gurigaan wax ka shanqarayaan, caladuul waxay leedahay waa idin raacaa, gurigan ma rabo. Marka arooskeeda ha ka qarbudine, adiga ha ku noqonin, maxaa la dhahaa, ii sheeg in gurigeedii aada dumisida, ka aamus. Waa isaga aamusay, tiri. Kabacdi walaashay ayaan laabta isgelinay. Waxaan iriyay, tiri, walaashaydiyey, waxaan aada uga xumahay in maanta arooskaagii horta uu dhacay anagoo hooyadeen aysana garab taagnayn. Waan ku dareemayaa, waxaa taa gabar hooyadeed ay dhimatay, haddana caruusad ah. Marka hooyada ay ku garab taagan tahay ama gabar hooyadeed ay garab taagan tahay, waxay dareentaa xasilooni. Laakiin waxaa ogaataa anigaa hooyo iyo, maxaa la dhahaa, iisheeg, walaalbo iyo saaxiib intaba kuu ah. Ani ayada marka waxay dhahday hal gabar oo saaxiiba aan qabnay. Markaasaa waxaan ku iri, Aniga iyo saaxiibtay, yacni gabadhii saaxiibta nala ahayd, waa aan kusoo booqa doonaa, waa kuu imaan doonaa. Markaasay laabta intii gelisay waxay igu tiriya tiri, intii igu oysay, aniga adigu inaan dib dambe abaayo isku arki weynaan ka baqaa, waa aan ka xumahay inaan soo kala fogaanay. Waxaad ii ahayd saaxiib, waxaad ii ahayd hooyo, waxaad ii ahayd wehel. Abaayo, waa ka xumahay inaan hadiiray kaa soo fogaaday. Markaasaan waxaan ku yidhi, acuudu billaah, waxaad dhehaysa maxay tahay? Ani adiga ma kala fogaanin. Haddii aad guursato xaafad fog aad degtay, macnaheeda maahan inaan kala fogaanay. Weli qalbiyadaa iskala joognaa. Sidaa ii jeceshahan kuu jeclahay, waa kuu imaan doonaa. Toddobada intaadan ka bixin xataa waa kusoo booqanayaa. Ballan waa hadiyaadaan kuu keenayaa, dee arooskaagana waa kuugu hambalyeynayaa. Laba maraan weliba kuu hambalyeynaya, mar anigoo kuu matalayo booskii hooyanimo, marna anigoo kuu matalayo booskii walaasha mataanta kula aheyd ee ku jecleed ee saaxiibadaana aheyd. Kabacdi walaashay iyadoo ooynayso oo murug ay ka muuqato ayaan aniga iyo aaba sidii kusoo macsalaameynay. Waxaan idhi waa kulmi doonaa kulanto dambe oo xiise leh, waana aan kasoo dhaqaaqnay, ayadoo weliba aan ka dareemayo murug fara badan, sababtoo ah walaashay waxay dareemaysay in hooyana garab taagan aysan jirin. Taasaa waxay usii ahayd murug kale. Sidoo kalena waxay dareemaysay in aniga iyo ayadu habeenkii koowaad ee laba guri aan kala seexanayno inay ahayd oo ay iga fogaatay, aniguna aan ka fogaanayo, oo laba xaafad oo kala fog aan ku noolaan doono. Sidoo kalena waxay dareemaysay, dhahday, gabar walba waxa ay dareento marka ay arooska tahay. Alcumuum, yaana war idinku daalina, waa aan soo macsalaameynay, waa aan soo sasabnay, waana aan walaashay lasoo dardaarmay. Kabacdina anigii aabbaa soo deganay. Markii waxay tiri ani aabba aan soo baxnay oo aan gurigii imaanay, dhahday, oo aniguna aabba intii gaariga aan la saarnaa murug iyo ay iga muuqato ooyin aan isku celcelinayo, aabba ka qarinayo, ayaa waxaan kusoo gaarnay, tiri, xilli dambe xaafadeenii. Markii waxay tiri xaafadii aan saacado kooban joogno, yaareed ay tiri inaanba kasoo tageen, yaareed inaana qabarkaas maqlin, ayaa telefoon saacado kadib noo soo dhacay. Markii telefoonkii uu soo dhacay aabbaa qabtay. Markaasaa waxaa aabbahay ka maqlay, tiri, hal mar inuu af labadiis dhawaaqay. Markaasaan yidhi, aabbo, maxaa kugu dhacay? Asaguna wuxuu ku celcelinayay, tiri, macquul maaha gabadhaydii, macquul maaha gabadhaydii, Haadiya, Haadiya, Haadiya uu ku celcelinayay, tiri. Kabacdi anigina aabbe inta garabka ka dharbaaxo garabkiisa kilkilay waxaan iriyay, tiri, aabbo, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg, maxaa walaashay ku dhacay? Yaa waayo qofka kula hadlaayo? Laakiin kabacdi aabbe hal mar ayuu istaaga ka dhacay, wuxuuna galayay, tiri, koomo. Den markii uu koomo galay, waxaan u cararayay, tiri, telefoonkii aabbe ka dhacay in aan islamarkiiba qabta. Halkaasoo kale telefoonkii intuu ku dhacay, telefoonkii markaan dhegta saartana waxaan maqlayay, tiri, Axmed waa dumaashigay walaashay la aqalgalayo oo leh sabar iyo iimaan Allaha idinka siiyo, waa ay dhimatay gabadhaadii Haadiya ama walaashaa Haadiya Hadiire, waa ay dhimatay. Waa aan rumaysan waayey, tiri. Waxaan kala garan waayey inaan riyo ku jiro iyo inaan soo jeedo. Kabacdi anigoo meelaan u cararo garale ay tiri oo meel la iga jirana aan fahmi la ahay ayaa waxaa dhacday, dhahday, in aan bilaabay aabe inaan biyo ku rusheeyo. Isla markiiba waxay dhahday aabe waxaan islahaa koomuu galayoo dee xaalad kaluu galayoo, laakiin islamarkii biyihii markaan ku rusheeyey aabba waa uu soo naaxay. Kabacdi ayuu igu dhahay, gabadhaydiyey, aawo taleefonkii? Maxay taa waxaan maqlay? Kabacdi anii aabba waxaan go-aansanay, tiri, in aan islamarkiiba si deg dega aan u degano. Waa aan deganay. Gaarigii aabbow islamarkiiba aabba noo kiciyey. Waxaan iriya, tiri, aabbo, gaariga ma wadi kartid, anigaa wadaaye, aabbow keen. Markaasuu yiri, gabadhaydii, anigaaba ku dhaamaba, adiga dhan waa aad gariire ood jarayneehe, anigaa wadaayo, anigaa nin rag ah, anigaa kaa xamil badan ama kaa awood badane, gabadhaydiyey keen, waa aan dareemi karaa inaadan awood u lahayn inaad gaariga wadide. Sidii ayaan gaarigii aabbahay idhi, haye waayaha aabba, noowad. Aabbaa gaarigii waday. Annagoo qofkeen qofka kale ooyin ma ogiyo wax kale aan iskula hadlayna aysan jirin ayaan mar qura waxaan gaarnayay, tiri, gurigii walaashay Haadiya. Saa waxaan galnayay, tiri, qolkii jiifka.
Kabacdii albaabkii weliba markii waxay tiri aan gelayne waa uu iska furnaa. Saa qolkii jiifka dhinaciisiyaan aadnee, waxaan u tagnayay tiri walaashay iyo dhakhtar iyo Axmed oo walaashayoo taashkii sidiisii uu ugu xiran yahay sariirta saaran. Dhakhtarkii ayaa wuxuu yiriyay tiri, sabar iyo iimaan Allaha idinka siiyo, gabadhan wadnaheeda ma shaqaynayo, waa ay dhimatay. Af labadiisaan dhawaaqay tiri. Axmed wiilkii walaashay guursanayay ayaan shaatiga kuleetigiisa ku dhegay, waa kilkilay. Walaashay maxaa ku dhacay? Ii sheeg walaashay maxaa ku dhacay? Adigaa dishay miyaa? Adigaa yacni naqaska ku celisay miyaa? Sheeg walaashay waxa ku dhacay. Kabacdi ayuu Axmed wuxuu igu yiri, iga aamus, ma ogi waxa ku dhacay, iga aamus. Markaasaan waxaan ku idhi, kaama aamusaaye, sheeg walaashay waxa ku dhacay. Anigii mar waxaan u cararaayay tiri dhankii uu iga jiray meydka walaashay, dhanna waxaan u cararaa Axmed oo ahaa ninkeedii, oo aan kilkilaa oo aan dhahaa sheeg walaashay waxa ku dhacay. Gurigii oo dhan dariskii oo warkii maqleen ayaa soo wada aruuray tiri. Kabacdi waxaa dhacday in meydkii dhakhtar loo qaaday oo aan rumaysan weynin. Dhakhtarkii waxay tiri markaas noo yimid waxa uu sheegaya inay run yihiin, laakiin dhakhtarkii markaan geynay wuxuu noo xaqiijiyey in ay run tahay oo walaashay ay geeriyootay. Kabacdi aniga iyo aabbo waxaan go-aansanay annagoo murugteenu qiyaas aysan lahayn in aan walaasheen aasano. Kabacdi ayaa dowladda markaas wadankeena ka talinaysa waxaa la dhahay gabadha baarisaa lagu suubinaa. Baaristii waxay qaadatay dhowr beri in walaashay talaajad la geliyo. Kabacdi ugu dambeyntii waxaa lasoo aasay walaashay. Anigoo murugsan iyo aabboo murugsan ayaan qabrigii walaasheen walaashay kasoo dhaqaaqnay. Guriga ayaan imaanay. Aabe anigiyo wuxuu bilaabay inuu isabarsiiyo. Kabacdi wuxuu waqtigu isguraba mar ay walaashay isbuuc mootan tahay oo ay mar walba riyo iigu imaanayso, oo aniguna aan mar walba leeyahay Axmed asagaa habeenkii aqalgalkooda walaashay dilay, ayaa isagaa dilkii ka dambeeyey, waa xaqiiqo. Ayaa waxaa dhacdayay tiri in maalin maalmaha ka mid ah gabar saaxiibo aan ahayn, aniga iyo walaashayba saaxiib nala aheyd oo aan meel iskala shaqayno, ayaan xilli duhur ay taa kulanay tiri. Markii aan kulanay igu tiri, Hadiir, waa maqlay walaasha Haadiya geerideeda, ee sabar iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Markaasaan ku idhi, haa abaayaday, waa ay dhimatay, waa ay dhimatay mataantaydii. Weliba waxay dhimatay ayadoo dunida maalinkii ay ugu farxadda badneed ay isdhehaysay nololaa kuu bilaabanayso ay aroos tahay dhimatay. Kabacdi waxay igu tiri, ma og tahay walaashaa sababta ay u dhimatay iyo cidda qofka dilkeeda ka dambeeyey? Waxaan ku idhi, walaashay wadnaha istaagay, saas ayay u dhimatay, dhakhtarkuna saasuu sheegay. Waxay igu tiri, waa aada riyooneehe, walaashaa waa la dilay, walaashaa iskama dhiman. Kabacdina waa ay iga tagtay oo waxay aadayay tiri dhankii gaarigeeda uu ka jiray. Waxay igu tiri, beri ayaan kulmi doonaa, gurigan u degdegaahay. Kabacdi habeenkii markii aan yacni gurigii markaan kusoo laabto habeenkii la gaaray, waa aan harso waaye, waa hoyo waaye, waa seexo waaye. Ilaa markii dambena waxaan tagayay tiri aniga qabriga walaashay si aan bal walaashay ugu soo duceeyo. Laakiin waxaan qabriga walaashay ugu tegay Axmed ninkeedii oo qabrigii inta jilba jabsaday ku dul oynaaya. Waxaanse ka maqlay hadallo cabsi igu riday, hadallo aan rumaysan waaye oo afka Axmed ka soo baxayo, asagoo weliba kula hadlaayo walaashay Haadiya kuna leh icafi, asagoo weliba ku celcelinaya. Kabacdi maxaa xigay? La soco qaybta labaad.